Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo isla meeshii waaye. Waxaan noo wadaa muuqaal kale oo dhiirigelin ah aan ugu talagalay gabdhaha walaalahayga ah ee reeraha haysta, qaarkood nolosha kala duwan ay marayaan, iyo qiso yaroo gabar ay iisoo gudbisay. Run ahaantii aan rabaa inaan maarata isku dhafo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaadan idin leeyahay. Horta gabdhow, adduunyada waxaa ogaataan qof walbaa wixii Ilaahay ugu talagala, wixii Ilaahay u qoray inuusan seegeyn, marna uusan seegeyn uu maraayo. Marka waa inaad ku darsataa qorshahaaga in Ilaahay wixii uu kuu qoray aa marayso, aana marna aadan seereyneynin. Hadduu Ilaahay dheef qurux badan kugu talagalay, inaysan ku seereyneynin. Haddii Ilaahay inaad dhib marto uu kugu talagalay, inaysan ku seereyneynin. Gabar gabdhaha kamid oo walaalaha waxay tiri: "Waxaan ahay ahlu ciyaal ama asxaab ciyaalan ahay, ninkuna ma aha nin aada u naxariis badan. Dad ayaa waxay ugu buushgarayaan mar walba, maxaa mar hore ninkan iskaga furi weysay, intaanu cunug u dhalaysay ama intaanu duruuf inta ugu dul qaadanaysay?" Horta waxaad ogaataa gabdhaha inay ayagu cadow isku yihiin. Ogaaw, hadday maanta nolol yar haysato ama xoogaa ay nooshahay, waxay jeceshahay mar walba inay gabadha kale walaasheeda ku digato ama inay tiraahdo: "Maxaa adoo saa u qurux badan noloshan ugu jirtaa?" Halkay dhihi lahayd: "Ilmaad haysataa, caruura meesha joogta, wax kasta Ilaahay baa baxsha, arsaaqda Ilaahay baa waasiciya, adkaarta adeegso iyo Ilaahay bariga badi," markay dhihi lahayd ayay waxay leedahay: "Saana u qurux badan tahay, sabab aad ninkan ugu dulqaadanaysay?" Waxaa horta ogaataa naag walbaa waxa gurigeeda ka jira inaysan kuu sheegeyn oo adiga aysan kuu bandhigaynin, hadday dheef haysto iyo haddii dhib haysto. Inta yar dhalaalka oo loo jeeda waxay ku leedahay: "Xaajigaygu waa xaaji aada igu roon, waa xaaji aada u deeqsiya, waa nin aada u gacan furan, sanad walba waxaasuu ii sameeya," ayay ku dhehayso. Ogaaw, iyadoo wax ka jira haddii aan la arag oo ay been tahay. Haddii la arko in lagaa dhaadhici karo ama in xilli walba laguu sheegi karo oo aad qaadanaysana, waa laguu sheegayaa. Sideed caruur ama toddoba caruuro qof haysta in maanta la dhaho "Maxaa mar hore uga tegi weysay?" ee ay qalbiga iska tiraahdo waa runi inaa mar hore ka tagtay ahayd, ama uu gurigeedu gilgishay inuu dib uu ku sigto, ilmaheedana maaragtay halkaas ay maaragtay ku basbeelaan. Aniga ma ahan arrin ila qurux badan maahan. Qof yahay waxaa tahay ayaa tahay, adaa lagaa arkay in lagu yimaado ee lagu yiraahdo "Waay adigoo saana aad saan in lagu dhaho, horta adaa lagaa arkay. In badanna waxaan idin dhahay, gabdhaha aad saaxiibka la noqonaysaan daaqilkiina ha uga sheekeynina. Gabdho wanaagsanoo waxaa jira Ilaahay uu naxariistay oo wax wanaagsan kuu kordhinaya oo Alla kacabsi kuu siyaadinaya oo dee aan ka naxaynin, yacni maarata aan ku farxaynin dhibkaaga iyo murugtaada jira. Markay arkaan inay wax si kaa yihiinna aqli garad ah oo meesha aad wax ka faa'iidi karta kuu sheegayaa jira. Laakiin kuwa dadka ku digta oo ayagoo gurigooda isku dhex qasan yahay, ayaga xataa dhibkooda maarata isku qasan yahay, isle buul duma buul kala kama naxa yiraahda, inaad la tashataan maahan ama aad wax ku darsataan ma aha, walaalahaygiyo. Gabadhan waxay tiri: "Ninkayga wuu iska gacan adag yahay, haddana naago kale ayuu qabaa, naago kale ayuu qabaa. Haye, ilmihii waxbarasho wuu ka bixiyaa, kira wuu ka bixiyaa, balse markay ilmaha xanuunsadaan oo kale, marka aniga xanuunsadoo kale, mararkaas waa marka laisku dhibtoonaayo. Naa ilmuhu jiro badana oo jiro badanida mamaseeraa ku haya, waxaan caadi kaama ahan, sidaana ma aadan ahaajin," iyo mar walba leeyahayay tiri. Taas waay mar walba dhaqaalaha looga hadla loo yiraahdaa wax markaad hesho ama markay wax kusoo maraan waxaaga ha ku ciyaarin oo dhaqaaleyso. Ilmahana Ilaahi subxaana watacaala horta waa hiibad Ilaahayna siiyey. In laysku tuurturo, in laysku inkirana waa wax aada u xun oo aan wanaagsanayn. Ilmaha hadduu aada u xanuunsan yahay, aabuhuna uu joogo, hadduusan ahayn mid khayr beelaha, hadduusan ahayn, wuu u jeedaa, wuu arkayaa. Balse dadka ilmaha dhakhtarka la taagan xilli walba ayaan ahay, bay tiri, oo cunuga hadduu qandhado waxaan is iraahdaa naagahaas buu u daweynayaa, dhakhtar uu u geynayaa. Ma ogid wax gurigooda ka jira, laakiin waa iska malaynaysaano inay tiraahdo: "Cunugii waa xanuunsan yahay, xalay habeen hore kama aanan seexan, 2 habeenuu iga maqnaaha, laba habeenuu iga maqnaanahay," tiri, hadduu safar ku maqnayn labadaas habeen cunug isagoo jirneen waxaa la cunug waabistii si aan u helo kumayaal ama biririf yar aan u helo. Horta ilmahaaga been ha ka sheegin oo xanuun ha u dalbin, xanuun ha u dalbin. Anugu qofka mar walba waxaan ku dhiirigeliyaa, xoolo waa la hela waana la waayaa, inuu qofku ahaado qof normal oo degan oo adkaartiisa iyo Alla ka cabsigiisa og.
Inuu yahay aan ku dhiirigelishaa mar walba oo waxaan idhaha adkaartada akhriso. Meeqa gabdhoodan soo gudbiyey oo nimanka saas ay ku ahaayeen ama guursadeen niman aan ciddoodu la rabin ee intay gaajiya rafaad iyo dhib badan mareen, adkaarta laasimteen ama karti iyo wax ay lahayn inta la soo baxeen caqabadihii ka gudbay. Waxaa la rabaa laba inaad mid u baxsato: inaad qof ahlu dikriya noqoto oo Ilaahay xilli walba hoos fadhiyo. Marna hor taas kama maarantid, marna taas kama maarantid. Aad Ilaahay maaragtay xilli walba garab weydiisato, Ilahay asaa ku arsaaqaaye. Karti aad leedahay oo aad la soo baxeed inay jirto, walow iyadu aysan ka maarmin Alla garabkiisa ka maarmin, haddana kartida aad la soo baxda ayaa la rabaa. Karti melihido, karti lama soo baxaysid oo jugjug meeshaadii joogaa tahay oo waxba inaad isbedel yar inaad sameyso ma rabtid oo maaragtay karti noocaas oo ma jirto. Allihii ku uuntay ee awlaadan ku siiyey, waxaan maaragtay nimcada aad dhex fadhiso ku dhex dhigay, asaga uma mahadnaqaysido, waxa aad haysato wanaagsanna ogama shukrinaysido. Waxaa u malaysaa abaaruladii qaan sufsufan inaad tahay oo wax kuu yaalba aysan jirin aad u malaysaa. Haye, oo adkaar ma akhrisanaysido, ma laasimanayso. 90-ka waxaan ka sheekeynaa dad saliga nebiga iyo adkaarta ku liibaanayoo faraj Ilaahay uu furayoo Ilaahay murugada uga qaaday, kuwaas kama mid noqotid. Marka looma baahna stress iyo fikir fara badan. Qofka bini-aadanka cudur iyo dhibaato u keenaa. Gabdhaha marka waxaan ku waaninayaa wixii ay haystaan inay dhaqaalaystaan oo ay macbilaystaan oo ay beri ka maalin yacni wax uun meel ku ritaano si ay ugu baxsadaan. Dhaqaaluhu qofka bini-aadanka wuxuu u yahay important u yahay run ahaantii. War haddaa maanta $50 ay meel kugu jirto ee aad cunug sharoobo inta waxa ugu soo gadato weydo, maaragta waad u baxsanaysaa, waa u baxsane. Haye, haddaa wax ka badan haystaba waa sidii la raba kasii fiican. Haye, waxaa jiroo kale kuwo fara badan oo maaragtay ilmahoodiiba intay iloobeen, ninkii naaguu qabaa ama naagtaasu wax kala siiya ama naagtaasu wada iyo ku howlan oo 90 ku mashquulsan. Hawshaasi howl lagugu talagalay maahan. Adiga hawsha lagugu talagalay waxay tahay oo mas-uuliyadda lagu saaray gurigaaga iyo ilmahaaga inaad ogaato, inaad mas-uuliyadda lagu saaray kasoo baxdo. Xaqaa ninkan ku leedahay waa ka dhacsan kartaa, ka dhacsa xaqaaga adiga ka dhacso. Laakiin cid kaloo wax siina iyo cid kaloo hiblaayo wax siina iyo xaq wax u wadaa, horta waa inaad maaragta daba orodo, waa ku qaldantaa. Ragguna isku mid maahan, isku garaad maa, isku garasho maahan. Rag waxaa jira dumarkooda miisaama, yacni xaq wax u siiya oo gacanta ka sima, meel walba ka sima ayaa jiro, iyo rag yacni xaqay kugu leedahayoo yacni bal xaqeeda ugeey ugu taga ayaa jira oo wax nah iyo nuh agtooda aada ka lahayn. Qofta marka ayadaa waxaa laga rabaa qofnimadeeda, yacni meeshii laga soo mari lahaa, damiirkii loo maaragtay yacni ay ku gaari lahayd inay maaragtay halkaas gaarto waa la aadima. Marka looma baahna inaad gurigaaga u dumiso qof warkeed iyo naag ay laga yaabinaysa iyaduba kaa roonayn ee kuu faanayda in ay gurigaaga kaa bixiso, inay ilmahaaga banaanka kaa geyso, inay dhibaato kuu soo jiido. Looma baahna. Qofka bini-aadanka waxaa la rabaa inuu Ilaahay samaystay ogyahay, irsaaqda inuu Ilaahay keenuu ogyahay, laakiin waa inuu qofku ahaadaa qof addoon ah oo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo xilli walba Ilaahay baryaaya oo xilli kasta Ilaahay hoos taagan oo Ilaahay arrimihiisaan kala dayacan u sheegan inaad taal rabaa. Maahane adoo toddoba caruur ama siddeed caruur haysta inaad tiraahdo ninka waa gacan adag iyo sidaanuu yahay ee maxaan sameeyaa, waa qaldantaan. Waa waxaan isleeyahay ku qaldantaa walaalay. Toddoba caruur hadda ilmahaaga horta fiiri, bal qaabkooda intaa fiiriso taloo daa maanta tagsidiya waa maanta ilmahaaga toddoba caruur qofka siddeed caruur qofka haysta, ugu yaraan ilmihiisa markuu ugu yaraado la yiraa ilmihiisa macnaha la dhaho way kala waaweyn ama waa isku dhow yihiin, la dhaho 17 jir, 18 jir waaye ilmahaas oo maaragtay, amaba maaragtay haddii toddoba caruur ay yihiin oo kale, haddaysa ilmuhu isku nuugnuug ahayn oo yacni wax sanad sanad kala weyn aysan ahayn, waa guri buuxa. Marka looma baahna in mar walba la yiraahdo maaragtay maxaan sameeyaa. Fikrad raadi, waxaa la yimaataa fikrad wax uun inaad maaragtay abaabuli karto. Waxyaabaha meel laidiin soo gudbinayo yararka qashin qashinka oo kale waa laga shaqeysan karaa, sisinta iyo looskaa laga shaqeysan karaa, xawaashidaasaa laga shaqeysan karaa, bahaaraadka kaloo yararka wax lagu carfiso sida shaaha, cuntada laga shaqeysan karaa. Waxyaabahaas yararka ah oo dhan wadankiyaa joogtaa, fursado badanoo maaragta iska easy hore raqiisaha la helaa. Markaa haddaad maaragta shilimaad helayso qofka, marka waxaa rabaa wixii asagoo helaya si qofku maaragta uusaba dareensanayn, wuxuu u maleeyaa maanta $1000 iyo $2000 in shaqa laga bilaabo. War haddaa $30 iyo $40, $1000 haysato, qashin qashin sambuusa ka bilaabi kartaa, guriga hortiisa dhigi karta. Horta dhaqdhaqaaq sameey, horta isku day inaad dhaqdhaqaaqdo. Horta cujubnaanta iyo fadhigan faraha badan guriga laska dhex fadhiya, stresska lagu qaadayo ee sidii maaragtay loo stressayo, cunto loo cunayo, loo fadhiya, inta qofku hilib fara badan fuulo, stress ka bato, qofka uu noqdo qof maskaxdiisa isshaqaynaynin in la ahaado waa laga fiican yahay. Looma baahna mashquulka iyo fekerka faraha badan nimankan la gelinaha, la iska daayo. Nafsadaada inaa u fikirtaa la rabaa, ilmaha inaa u fikirtaa la rabaa, aayahaaga dambe aakhirada inaa u fikirtaa la rabaa, inaa ku fikirtaa la rabaa sidaad maanta maaragtay caafimaad ku heli lahayd, adigu ee maskaxdaada ku caafimaadi lahayd, ilmahaaga siday ku caafimaadi lahaayeen. Maalin walbana ilmaha inta dhaqtar ula orodo aad khalajiyo siiso waa laga fiican yahay. Bal hadda maanta cunugaa kaa qandhan oo kuwa caafimaad qaba ayaad waxaa tiri cunuga hebela waa qandhan yahay ee lacag iisoo dir, oo xalay habe hore tacbaan iyo bustiis u haya baa ku tiri. Lacagta laguu soo dira waa $40, $50, $60 laguu soo dira, soo maahan? Or cunug dhakhtarku geeyaa lagu dhaha, dhakhtar ma aada geeni, saarataa yeeshay, bal beriyow qandhaday. Hadi maxaa sheegay? Beenta sideeda bannaan waa laga fiican yahay. Dumar haddaan naha beentaasaa nagu badan. Nimankiyo iyagana qaarkood gacan adag yahay, qaarkood leesleey naaga kale qaban kaaga roon yihiin, dhibaatadaasoo dhanaa taagan. Marka beenta in layska daayo anu horta waa kula talinaa dadka. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad la weydiisto, ilmahana la baro malabka iyo xabasoodada, dhagayaraha caanaha loogu daro, huruudda qoyan la baro, waxyaabahaas yararka ahoo geedahaas kulkuleelka qofka haddii la baro, hargabka iyo burukiitada iyo maaragta wuu ka fiicnaanaya. Mar walbana wuxuu ahaana qofku qof aysan kusoo degdegin hargabka kusoo haddii aada u laasimto. Marka walaalahayga aan jeclahay, ma wanaagsan inay maalin kasta guryaheena ku dumaan si yaroo easy oo aan macno lahayn, si yaroo easy oo aan macno lahayn inay guryahana ku dumaan waa laga fiican yahay. Ma fahanteen? Gabadha maalin idinkaga sheekeynaya run ahaantii oo aan ka sheekeynayay oon lahaa intii ninkeedii yacni tiri romantic igula dhaqan oo gurigeedii ka dumay oo kale. Gabdho saasoo fara badanaa jiro maanta banaanka shalayto la taagan, maalintii gurigeeda ku jirayna laga waayey. War waxaan waa iska imaanayaan, waana la heli doonaahe, gurigaaga aayar ugu jir. Maantana banaanka ku taagan oo ladadaa gurigayga saaray, gurigaaga qof kaa saaray, doqon baa tahay, hagee la adahay, ma u fikirtid miya? Marka gurigaa lagaa bixin oo lagaa saarayo, qofkan horta kuu sheegayo ma qiimeysay siduu yahayse, ma fiiriday noloshiisa, dib u raacday wuxuu yahay, aqoon ma u leedahay? Aqoon uma lihid. Ayadoo wejiga wax soo marsatayoo maaragta iska dhigaysa balaayo casri kuu imaan, markaas waxay ku leedahay, "Naa maxay tahay jajac kaa muuqdaa? Maxaa shopping sooma gadatid miya? Bish shopping ayay ku leedahay. Waxaa laga yaabaa silicado inay soo marsataa, laga yaabaa iyada ruuxadeeda aysanba maaragta shoppingka ay sheegi aysan awoodin haye, laakiin adiga waxay kaa saaraysaa gurigaaga. Waa xaasid, looma baahno walaalayaal inaad taasoo kale qaadataan. Inuu qofku waxaa rabaa kalsooni lahaado, inuu Ilaahay samaysto ku kalsooyo, inuu adkaar akhristo, inuu ducooyin akhristo, inuu Qur-aanka akhristo, inuu xanta iyo sheekada naaga iska xadidaa la rabaa. Inta faraha badan haddaad iska xadido, mar walba wax dhegeysato culummada. Hadda waxaan dhahaa videokan ka horreeyay, cilmi dhageedka wax badanaa laga faa'iiday. Midna dhahayno aniga culummada waan dhegeystaa. Marka run ahaantii aan wax qabana ama aan howl haay, halkaas inta saartana dhegeystaan jeclaha waxay sheegayaan iyo qisooyinka waxay ka sheekeynayaan inaan dhegeystaan jeclahay. Wax badanaa ka faa'iideysaa intaad dhegeysan lahayd naag warkeeda kutiri kuteen intay shaah kuu soo qaadato, guriga isku soo todoosiso, kaaga saddexdaas ay kuu imaatay kuu sheekayn lahayd. Yaa adiguba intaad qasilkaaga lacag badan maaha soo qaato, wejiga marsato, hawshaada qabsad, baalkaagana dhegeyso. Haddaad teleefon weyn haysan ood wax ka dhegeysto ama wax ka daawato aadan haysan, telefoonka neclaha idaacadda ka dhegeyso. Culumaa soo gasha, muxaadarooyina laga sheegaa, qisooyin baa laga sheegaa, xilli walba waxyaaba fara badan laga sheekeeyaa. Mara gabdhayoon waxaa idinkula talinayaa, guri ayay horta naag kaa duminin. Goormaan ka korayna aan ka tegayna inaan guryaha iska dumino, inay naagunaad kala xaasido, inay mid walba midda kale tiraahdo yacni iyadoo ka nolol roon ay ku digato? Goormaan ka weynahayna ka koraynaa? Weligeen iyo alleen ma waxaan ku jiraynaa heblaayo saanay tiri, heblaayo iyada saan is yeeshay, heblaayo cunuga kacayso iyada u sababa, iyo heblaayo in la furo iyada u sababaheed, iyo iyada maaragtay ninkan ugu dul qaadatay quruxdan ay leedahay? Inay goormaan ka koraynaa? Weliga masaana ku jiraynaa? Ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan in xaqa la fahmo. Diinta maanta qiil ma u helaysa inaad tala waxay baraan waaye. Gurigay kuu soo gasho, adoo gurigaa ku jira maanta 10 cashar ka bixi kartaa, wax badan aa bara kartaa, aa dhegeysan kartaa. Marka intaa qof xanteeda dhegeysan lahayd ama intaa waa taleefonka lacag ku khasaarin lahayd, culimmada dhegeyso, wax badan aa ka faa'iidee, waxyaabo fara badan oo kheyrna waa ka helay.
Ilaahayna subxaana watacaala dembi dhaaf kugu siinayaa. Hana laysku dayo in fadhiga laga kaco oo adoo gurigaaga jooga waxaa qaban karta aada qabato. Qofkii YouTube-kan xataa intuu furto maanta program ama fikrad cusub uu la imaan kara haysta, wax fiican oo soo gudbiya helaya, routine sameynaya, joogta guriis ka sameynaya, waa lacag lacagoo ka hela oo ka shaqeynaya. Ma fahanteen? Waa haddii aad naag adag tahay, baalkan waa iska dhib badan yahay, waa ku jiidanaya, hawsha gurigu kaa jiidan, ilmahaaga dayacma, cashirkaaga dayacmay. Laakiin waa inaa ahaataa qof karti leh, adadag, waqtiga yarkaahood waxgelinayso, waqti kuusan kaa cunin, joogtana aada u sameyso. Waxyaaba badan laga shaqaystaa. Yaana idinku dhiirigelinaa social media gashaan. Social media dad badanaa ku halaabay oo ku tegay. Ilaahi subxana watacaala laguma haleeyo, balse waxyaabaha yararka waa laga shaqaysan karaaye, ha laga shaqaysto. Sambuuska guriga irtiisa ku dubi kartaa, waa gadi kartaa. Mandhaasiga sidoo kale, qashinkii dheeraayo kulan kuu sheegaya sidoo kale, shaambooyinkii adduunkii la qasay haddaa heli sidoo kale. Muqdisho waa laga helaa, waana lagu qasaa. YouTube-ka markaad gelida adaaba arkay sida loogu qasay, sida meelaha lagu gado ka helaysid. Marka walaalaheyga aan jecla, waxaan idin leeyahay mar walba gurigeygayaa dumi raba iyo sidaanan ahay iyo maxaad igula talinay iyo cabashadan faraha badan, Ilaahi subxaana watacaala ha loo sheegto. Naagahan lala sheekeysanayana ha layska daayo. War naagaha qaarkood waa cadow, war waa xaasid. Hadday rabto ninkaagaas adugu aad leedahay saddex naagu qaba aad leedahay, ayayba iska dhex aragtay, ka dhex heshay, ya ayay hee ka dhex heshay. Qiso waxaan iyaan run ahaantii dhageystay oo meel kama dhegeysan, waxaan ka dhex maqlay dad maaragtay aan ehli qaraaba nahay. Naag nin laba naagood qaba ayay mid kamida saaxiib la ahayd. Noloshii bay u quuri weysay, gurigii bay ka dumisay, ilmihii iska dhiib bay ku tiri, ayada dhan bay hoofay ka dhigtay. Ninkiina inay qaaatay rabtay intuu ku fahmay buu yiri, adigana kuma rabo, tii aad guri ka dumiso aqliga xubaydna banaanku wada dhaca. Marka maalin kasta in lagu yiraahdo gurigaygiyaa duma iyo sidaanaan ahay, waxaan u arkaa aqliyaro iyo maangaabnimo. Qaybteena waaweyn oo sideedda carruurta iyo haysta wadada anoo kale kala ah, subxaan Allah, maanta la yiraa guriga lagaa dumina, lagu buush gareeyo ee ay istiraahdo talow ma sameysaa, stresskan ma ka baxdaa? Sideed cunuga haysta, stresska ka baxa muxuu yahay? Inta sideed cunug soo dhalaysa waa soo dul qaadanaysi dabcan, soo ma ahan? Ilmahaagiyaa maanta garabkaaga ahoo aa kaaga baahan inaad role model u noqoto oo waxay maaragtay la dhaqmi lahaayeen iyo sidai u socon lahaayeen iyo waxay aad ayaga inaad maaragtay qof degan oo maskaxda jirto u noqotaa lagaa rabaa. Maaha inaad istiraahdo maanta talow stresska intaas sanan kusoo jiray maka baxaa? Haddaa ka baxda intee aadi? Ilmahaaga intee aada? Sidee noqonayaan? Walaalahey, waxaa idinkula talinaa meel buu joogtaan iyo gurigiina bilaashinka iga dumin. Shaqo qofkii raba kartidiisay ku xiran tahay, kartidiisay ku xiran tahay. Lacag waaweyn kuma xirna, lacag waaweyn kuma xirna. Waxaan garanayaa Muqdisho gabar joogta oo maqaayadaha canjeerada usoo dubta aroortii, oo bishii run ahaantii $150 lacag ay soo gasho, oo maqaayadaha alaabta usoo dhaqeysa, oo ilmihii dugsiga geysanaysa, oo maaragtay markay dugsiga kasoo baxayaan gurigeeda u joogta u imaanayaan, oo maasha Allah kaale kartida iska arag. Marka adigoo ilmaha ay korkoreen oo xoogaa wax qabsan kara inaad gurigiisa ka caacleyso ee aad tidhaahda sideen yeelaa, waa laisbugalena sidaana maalinkas waxaa laleeyahay quruxdaasaan qurux sideed qof, toddoba qof, sideed qof qof dhashay dee quruxdeed Ilaahay sii wax waabay haysataa. Laakiin de ma waxaa rajaynay inaad kuwan ka tagto aa quruxda nin kale ku aado? Ya taas maa rajaynaysaa? Waa aqli xumo, waana maangaabnimo. Adoo sideed cunug haysta intaad sideed cunug dahayso ama ka tagto oo stress ka bax inaad nin kale iyo balaagka qoorta la gasho. Hadda ka hore waxaan dhegeystay qiso naag intaas cunug haysata oo ninkii baseer uga tagtay ayaa waxay gashay nin saddex naagood qaba ayay u gashay. Run ahaantii waa qiso aan kasoo sheekey doono hadduu Ilaahay idmo. Bahdilkii, dhibkii, rafaadkii ay lasoo kulantay nin hal naag qabay ka tagtee, macnaha nin laba naag hal naag la qabay ka tagtay, inay ma arkino bahdil iyo rafaad lasoo kulantay, wax daneyna ay weysay. Markii horena gurigeeda ay naaga ka saareen, quruxdaada quruxdaada inta la yiri ee istir banaanka ninkuu korkooriyaad helaysaa. Ilmahaaga ha dayicin, qof ilma kugu rabaa ma jiro. Marka ilmaha ka tagtana waa kuu dhammaatay. Marka waxaan leeyahay meel baa joogtaan, dhiirigelintaas gabdhahay hore u qaata. Furiinka faraha badan Ilaah horta laga magan galaa oo ma fiicna maalinkas inuu guriga kaa dumo. Ilmahaagana waa loo sabraa, waxba waa loogu sabraa. Dhibaatooyin ama horta adi lagu dilaa ama nafta dhibaad soo gaari so un wixii yar maahan. Allah subxaana watacaala leedahay adkaarta laasimo, akhriso, asaga la kaasho, garab weydiisinu kuu barakeeyo, oo xilli walba alxamdulilaah Ilaahay u mahadnaq, oo mar walba waxaad ku celceshataa saliga Nebiga, Ilaahay waa kuu ballaarinaya. Marka waxaad leeyahay meel walba joogtaan galabnimo wanaagsan. Ha la iska daaya maangaabnimada iyo aqli xumada iyo maalin kasta inaad tiraahdo Naagaa igula talinaysa inaan gurigayga duushiyo, inaan maaragtay aan sameeyo, aan markin aan stress ka baxo. Stress ayaga dhanba iska saar, forget iska dheh, saaxiibtinimadooda gooy, gurigaaga ku ekaaw. Ilaahay ku untay, Ilaahay ku samaystay, asa garab weydiiso, adkaartaad akhriso, ilmaha guriga u fadhiiso. Waxay cuni lahaayeen haddii Ilaahayba uu ugu soo dhiibo aabahood, haba kugu yaraadaan, u macmacay oo u mincay. Waxaan kuleeyahay meel buu joogtaan gaalmo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.